Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii 19aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja ayaa noo bilaabanaya weeye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii 19aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja ayaa noo bilaabanaya weeye. Waxaanu ku soo jirnay fasalkii ka hadlayey salaadu. Waxaan rabaa salaada rugniga ugu horreeyo niyada la yidhaahdo, qaybaha uu u kala baxo rugnigaas, niyadu meeqa darajo ayay leedahay, taasaan kusoo jirna weeyaan. Anniyatu lahaa halaathu darajaat ayaanu soo marnay. Niyadu waxay leedahay saddex darajo. Salaada aad tukanayso hadday tahay mathalanba salaad farada hadday tahay, meeqa shay baa la niyeysanayaa? Saddex shay weeyaan. Faslun: anniyatu, niyadu, halaathu darajaatin, saddex darajo ayay u kala baxdaa niyadu. In kaanat isalaatu, salaadu hadday tahay fardan, farad hadday tahay salaada aad tukanayso, mathalanba salaada aad tukanaya farad hadday tahay, wajaba, waxaa waajibaya qasdulficli, samaynta oo loo qasdo, waa qasdiya, qasdiyat lficl. Watacyiinu, cayimid, cayimid salaadu waa salaadee, salaad heblo waa inaad ku tacyiimida weeyaan. Waalfardiyatu, faradnimo, faradnimo, salaadu inay tahay salaad waajiba qalbiga waa inaad soo geliso. Waa saddex. Yaa saa'ilii can shuruudi niya: alqasdu waltacyiinu walfardiya. Waa kuwii culummadu sidaa macnaha kusoo dabdiyeen weeye. Saddexdaasuu qalbiga ku qabanaya. Saddexdaas waxaa lagu daraa, waa anagii hadda kasoo hadlaynay, shay la yidhaahdo haddaad tahay ma'muum, midaa lagu daraa inaad ma'muumnimo niyeysato. Intaa soo xaadiri, istixdaar curfiya, qalbiga kusoo xaadiri intaa. Yacni mid walba juskiisa milicso lagu dhihi maayo, qalbiga oon soo geli si jumla ahaana. Waxaa intaa lagu daraa masalada shanaad oo ah muqaarana curfiya. Adoo intaa qalbiga ku haya takbiirta ku dhawaaq Allahu akbar. Salaadan sida loo soo ordayo, gab gab gab, Allahu akbar, in Allaha maca saabiriin, albaabka markuu soo maraa buu isii leeyahay, isii suga weeyi. Ma xuma, laakiin tartiibtaada waxa weeye tartiib. Salaada waxaad degdegta la soo ordaa, nabigeena waa ka dayriye. Waxaad ka soo gaarta tuko tartiib, khayrka marka hore u diyaar garow. Laakiin inaad niyadii kala halmaanto, weysadii kasoo cararto oo kob xagga ku tuurto, may, ma aha. Tartiibtaada salaaddii markaad soo gasho, qalbigaaga soo xaadiri, niyadan baa loo baahan yahay. Yaan bidcadu ku duuflaalin oo ha iska ordin oo saa usii ordayso Allahu akbar ha iska dhihine, yaan lagu duuflaalin weeyaan. Niyada soo xaadiri, Allahu akbar, qalbiga kusoo xaadiri, markaasi salaada ku xirantay. Haddii imaamkii rukuucsan yahay, markaad takbiirtii ku dhawaaqdo, takbiir kale haddana la imaad, Allahu akbar, waad rukuucaysaa weeye. Markaasay salaadaadii kuu xirantay oo rukuucdii aad ku gaarto imaamka ku xasisho, waa kuu jirtaa ragcada, waa lagu xisaabinaya. Taas weeye, waa midda ugu horeyda, sidaasaa loo niyeystaa. Amaa qof waxa weeye salaadiisa usoo ordaasan waxba niyeysan, Allahu akbar iska yiri, waxba uma xirna. Ama wuu niyeystay, laakiin niyadii markuu qalbiga kusoo xaadirinayaba waa sii rukuucayaba, takbiirtii xirashada oo ku rukuucay, waa ansixi maydo. Salaadaan baranna walaalayaal, ma soconayso sida aan samaynayno, ma la ogola weeyaan. Salaad waajiba qofkii tukanaya halkaabaa laga doonaya. Wa in kaanad, hadday tahay naafilatan, sunno, mu'aqatatan, la waqtiyeeyey. Wadaalika sunnada mu'aqatada la yidhaah oo waqti muxadada leh. Sunnooyinku waxay u kala baxaan sunna mutlaq iyo sunna mu'aqat.
Waa sunno mutlaqahoo waqtiga layska idlaaqon, meel ku qaydnaynba, meel kuma xirna, iyo sunno waqti leh. Sow salaada duhur waqti ma leh? Sow casirku waqti ma leh? Sow cishuhu waqti ma leh? Sunnooyin waxaa jira waqti ay soo galaan iyo waqti ay dhammaadaan bay leeyihiin. Mathalan, sunnooyinka la yidhaha rawaatibta la yidhaahdo oo salaadaha waajibkaa raaca oo nabigeennii tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, waqti go-an bay leeyihiin, waqti go-an bay leeyihiin. Maxaa ka mid ah sunnada la yidhaha sunnada qabliyada iyo bacdiyada? Waa duhurka, sunno ka horrayda uu leeyahay, sunno ka dambaydana wuu leeyahay. Iyadoon duhur la gaarin sunnadii duhuran sii tukanaa ma odhan kartaa? May, ilaa duhur bay la socotaahe. Casirku sunno ka horrayda buu leeyahay, mid ka dambayda ma leh. Iyadoon casir la gaarin sunnadii ka horrayda lama tukan karo. Maqribku sunno ka horraydana waa leeyahay, mid ka dambaydana wuu leeyahay. Ayadoon la gaarin lama tukan karo maqribkii, sunnadiisii lama tukan karo. Wahaakadaa salaadaha. Marka sunnooyinkooda, mathalan hadday salaada aad tukanay sunno tahay, sunnadaasuna sunno mu'aqadaho midii hadda aan sheegna ay tahay, wadaalika ka raatibatin, waa midii loo ratibay raatibadii salaadaha raacaysoo kale, ow daati sababin bay ahaatay, ama waa mid sabab u saaxiiba. Salaadaani waa sunno, laakiin tukashadeeda sabab baa keenay, kastisqaa, roobdoonta, abaartaa keentay, wa ka khusuufin, dayax madoobaadka, madowgaa dayaxaa keenay, wa kusuufin, qorax madoobaadka, qoraxda markay madoobaataa la tukadaa. Waa salaad loogu talagalay. Salaadaasoo kale daatu sabab baa la yidhaahdaa. Sabab la-aan iska iman mayso, waxa iyada keenay sababta weeyaan. Marka salaada aad tukanay hadday tahay salaad daatu sabab ah, wajaba qasdulficli, falka in loo qasdo ayaa waajibaya weeyaan. Watacyiinu, cayimidduna way waajibaysaa. Salaada samaynteedii in loo qasdo oo la cayimo ayaa waajibaysa. Hadday salaadu salaad sunnaa daatu sabab ay, salaad sunnaha sida raatibada ama daatu sabab hadday tahay, waxaa waajibaya ficilka in loo qasdo iyo tacyiin kale baa waajibaya. Mathalan, waxaa waajib kugu ah markaad raatibooyinka tukanayso in aad u qasado inaad tukanayso, kow iyo tacyiin. Sunnadii duhur baad tukan rabtaa, soo ma aha? Laba shay qalbiga kusoo qabo. Sunnada aad tukanayso cayin, waa sunnadee? Waa sunnadii duhurka ka horeysay, sunnati alqabliyati liduhri. Haddana u qasad inaad tukanayso, Allahu akbar, labadan baa lagaa doonaya. Wa in kaanad, hadday tahay naafilatan sunno, sunnadaasoo mathalanba waxaa lamid a kuwaasoo kale, ayaguna lamid ciiddii iyo ciidulfidriga hadda nagu soo aadan, ciidul adxaa iyo kuwa oo kale markaad tukanayso, tacyiin iyo waxaa laga rabaa waxa weeye iyo qasadkan salaaddii inaad cayinto miday tahay, qalbiga kusoo qabo, inaad tukanaysana qalbiga ku qabo. Wa in kaanad, hadday tahay naafilatan sunno, sunnadaasoo mutlaqatan la idlaaqay, sunna mutlaq bay noqotay, mu'aqadna maaha, muqayadna maaha, wajaba qasdulficli, samayntoo loo qasdo baa waajibaysa, faqad oo kale ah. Hadday tahay salaadu salaad sunno ah oo mudlaqa, sunna mudlaqa hadday tahay, waxaa waajibaya oo kale ah waxa weeye hal shay, waa salaatuleylkii oo kaleeto, hal shay baa waajibaya. Ama waa sunno mudlaqa ama waa mulxaqeed, taxiyatulmasjidka oo kale iyo sunnat lwuduu'a iyo sunnat lkhuruuj min albeyt oo kaleeto iyo waxaan rabaa maya sunnatu, waxaan rabaa khuruuj lisafar oo kaleeto iyo sunnatu dukhuul, dukhuulu lmanzil iyo khuruuj lmanzilna waa lamid, ayaduna waa soo gelaysaa. Qofku marka sunnooyinkaas la tukado, taxiyada iyo sunnat lwuduu'a, istikaarada, sunnat lixraam, sunnat dawaaf, kulli sunna mudlaqa bay ku xugun yihiin. Hal shay baa la niyeystaa. Waxaad niyeysan inaad tukanayso salaatuleylkii oo kale, sunnadii dawaafka oo kale, sunnadii weesada marka la weese qaato loogu talagalay oo kale in la tukado. Marka qofku sunnooyinkaa tukanayo labadaa ragco inuu tukano qalbiga ku qabanaya, Allahu akbar, qasdu lficl. Wajaba qasdu lficli, wajaba waxaa waajibaya qasdulficli faqad, falka in loo qasdo oo kaliyabaa waajibaya. Alficlu ficilku usallii, usallida nafteeda weeyaan. Watacyiinu cayimiduna duhran oo casran. Tacyiinku waa maxay?
Waa inuu qofku maalan ba uu yidhaha duhran oo duhurka u cayimo hadduu duhur tukanayay, hadduu casir tukanayana oo casran, casirka uu qalbiga ku qabto weeyaan. Hadduu maqrib tukanayana maqriban, hadduu cisho tukanayay cishaa'an, waa kada. Waalfardiyatu, fardiyada aanu soo marnay, farda faradnimada aan soo marnay waa faradka wujuubka oo qalbiga lagu qabanayo. Waayahay, taas weeye. Ficilkana waa ogaanay. Faslun shuruudu takbiirati alixraami, xirashada takbiirteeda shuruudda loo xiro 16. Rugniga la yidhaha takbiirat lixraam shuruud buu sii leeyahay. Rugnigaasu keligii shuruuddiisu waa 16. An taqaca, inay dhacdo weeye takbiirtu xaalata alqiyaami, istaagga xaaladiisa, fi lfardi, salaada waajibka ah. Haddii aad salaad waajiba tukanayso oo adiguna aad awooddo inaad istaag ku tukatana aada awooddo, waa qofkii awooday. Salaadu hadday tahay waxa weeye salaad mathalanba waajiba, adiguna istaag aad ku tukan karto, takbiirteedu waa inaad istaag kula timaado, fadhi kulama imaan kartid. Laakiin salaada sunnada ah adoo istaagga awooda, fadhi waa lagu tukan karaa. Sunnooyinka o dhan, ayu nuuc oo kamida sunnooyinka, fadhi waa lagu tukan karaa. Ama ha noqoto taraawiixdii, ama ha noqoto salaatuleylkii, ama ha noqoto ciidihii, ama ha noqoto kusuufaynkii, ama ha noqoto salaatu duxadii, sunnoo dhan fadhi waa lagu tukan karaa. Laakiin qofkii fadhi ku tukada thawaabka ka yaraanaya weeyaan. Qofka istaagan thawaabku heli lahay kala barkiisuu helayaa, laakiin fadhi waa loo ogolyahay. Amaa salaada waajibka ah, qofku isagoo awood ula istaag, fadhi maba loo ogolaba hadday salaadu waajib tahay weeyaan. Marka shardigan safiinuhu noo qoraa waxa weeye, haddii salaadu ay farad tahay mathalan amay waajib tahay, waa inaad kula timaado, waa inay dhacdo takbiirteedu istaag adoo ku jira. Wa an takuuna bilcarabiya, carabi waa inay noqoto, af carabi. Takbiirtii baan aan Soomaali ku tarjumanayaa oo waxaan odhanayaa salaadda markaan gelayo ilaah baa weyn baan ku gelaa, lagaa yeeli maayo adoo carabiga awooda. Laakiin qofku hadduu diinta hadda soo galay mathalan, takbiirta carabigana uusan karin, inta laga barayo eragow awoodo ayuu salaada kusii tukan karaa bay culummadu dheheen. Waa inta laga barayo kale ah, muddo dheer ma ahan, waa muddo kooban muqayad ah, waa waqtu tacliim intuu ku jiro kale ah weeyaan. Wa an takuuna, waa inay ahaato takbiirtu bilafdi aljalaalati, cadaamada lafdigeeda waa inay noqoto. Lafduljalaala, asmaada ilaah waa badan yihiine, salaada waxaa lagu xidhan karaa waxa weeye lafdiga Allah ayaa lagu xidhan karaa, kuwa kale kuma xidhan kara weeye. Wa bilafdi akbaru, lafdiga akbaru waa inay noqoto buu ku leeyahay. Lafdiga akbaru waa inay noqoto weeyaan. Lafduljalaala iyo lafdiga akbaru kuwaas oonbaa macnaha lagu ogolya, mid kale laguma ogola. Labadaa kale ah, Allah iyo akbar, waxaanay salaad laguma xihan karo. Allahu akbar. Watartiibu, shardiga shanaad waxaa la shardiyaa watartiibu bayna lafdayn, labada lafdi in la tartiibiyo, Allahda iyo akbarta in la tartiibiyo, oo Allahda la hormariyo, akbarta la dabamariyo. Shardiga lixaad, wa anlaa yamudda, waa inuusan mad saarin hamzata aljalaalati, jalaalada iyo cadamada hamsadeeda waa inuusan mad saarin. Waa inuusan mad saarin waxaa looga jeedaa qofka musalliga ah oo tukanaya waa inuusan mad saarin. Mad waa la wada yaqaan, waa alifta la jiido weeye. Waa inuusan odhan mathalan Allahu akbaru, su-aal bay isku bedeleen, ma ilaah baa weyn bay noqonaysaa. Marka lama ogola, waa dembi. Mad inuu saaro lama ogola, khatar buu ku dhici karaa wey hadduu mad saaro. Waa shardiga macnaha lixaad kaas weeye. Shardiga toddobaad, wa cadamu maddi baa'i akbaru, akbaru ba'deeda oo mad la saaro weyntiisaa la shardiyaa. Shuruuddaanu insha Allahu way noo socon doontaa haddii Ilaahay idmo. Darsigan waxa weeye shuruuddan baan kusii daraynaa insha Allah. Wacadamu maddi baa'i akbaru, akbaru ba'deeda madkiisoo la waayo ayaa la shardiyaa. Waxaa la yidhi ba'da akbaru waa inaan mad la saarin, waa inaan la dhihin Allaahu Akbar ayaa la diidayaa weeyaan in la yidhaahdo. Halkaa waxaanu kusoo koobaynaa oo shardigaas aan ku joojin doonaa insha Allahu shardigan 10aad salaad kitaabkeenii Safiinatu Matnu Safiinati Naja. Ilaahay ha nagu anfaco darsigeennii 19aad. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.